Deegaankeenii waynu haysanaa, waynanu fadhinaa, guutooyinkuna waa kusoo dhammaanaya. Maxaynu u soconay? Waa su-aashaan doonayo dadka inaan weydiiyo. Su-aashaan doonayo inaan Garxajis iyo Habar Jeclo oo saaka Qorilugud fadhiya ciidamadoodu, maxaynu u soconay? Inaynu isla garanno horta marka hore weeyaan, halkee ayaynu u soconnay? Halkee ayaan u soconnay? Maxay ahayd ujeeddada ciidankeenu? Waxaan horreysiinayaa beelweynta Habar Jeclo oo aan qadka telefoonka iyada ku horreysiinayo haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. G36na waan idiin furayaa, nambarkana waan idiin soo dhigi doonaa goordhow haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Radio Alcadaala. Soo qodobkaana islamaynaan fahmin. Waayahay, waa inoo furan yahay khadka telefoonku. Waxaana furay Hartiga laftiisa oo iyagana aan gadaal ka siin doono. Waxaana furay Habar Jeclo. Nambarka idaacadda Radio Alcadaala halkaasaa soo dhigaysaan, halkaana waa soo dhigaysaan nambarkan pageka idaacaddeena ku jira, waana ka laga soo qaraacayaan qadka telefoonka idinku furi doono. Inaynu isla fahnana waynu doonaynaa waa maxay ujeeddada ciidankani fadhiistay meesha loo yaqaano Qorilugud. Wadaa maqlaysa, maxay yihiin ujeeddada ciidankaas? Waa su-aashaan rabo in aynu isla fahno oo ka jawaabtaan oo idinku macnaysaan sababta ciidankaasi uu yahay. Markaasaynu noqonaynaa ummad dee dhinac wada socotaa oo aan kala socon. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa qolama?
Caaqil Liibaan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waa nin Garxaaji Sandhiga kula hadlaya.
Waaye, miyaad fahantay ciidamada aynu dirnay ujeedkooda?
Haa, ciidamada aynu diray de waxaynu u diray, maxaan ku dhahdaa, inay deegaanka difaacaan, Qorilugud ay difaacaan, deegaanka Habar Jecle difaacaan, deegaanka Garxajis difaacaan. Dadka deegaan baynu wada leenay, dhibku waa ina saamaynaya. Sababta aynu u dirayna hadda anigu sidaan intaa ka ogay waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, xaqdarra uma socdaan, laakiin dee dadkan, maxaan ku dhahdaa, maalin walba qoriga soo sita, maxaan ku dhahdaa, deegaan aanay lahayn u socda, dee inay is hortaagaan baa loo diraa.
Waay, su-aashaas markaa waxa weeyaan, in yar dhegeyso, dhegeyso. Odayguna energy badan, energy badan mahayo, waa energy low weliba, saasaa laba muxuu ahay iron isku soo muday. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dadka bu-aya ha dambeeyaane, waxay ciidamadaasi u tegeen inay fadhiistaan Qorilugud oo ay ilaaliyaan xadka beelweynta Habar Jeclo, si carruurta iyo ummaddu ay nolol maalmeedkoodii u wataan kana difaacaan wixii u yimaadaa. Nimanka kale waxba kaama gelin.
100% maxaan ku dhahdaa, de waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, oo tignika fara badan oo dul taalla oo iyadana beesha Garxaajis leedahay oo, maxaan ku dhahay, deegaankaa ku teedsan.
Waar in yar dhegeyso, In yar dhegeyso, in yar dhegeyso, Hajiboone.
Ma weeraro.
Waar Hajiboone, in yar dhegeyso, wax dhegeyso bow. In yar dhegeyso, waad jibaysantay. Qodobkan ku weydiinaya waxa weeye, haddii cidiba soo weerari weydo, soo maaha inay Qorilugud u fadhiyaan?
Haa, hadday cidiba soo weerar weydo meel uma socdaan.
Ma maqasha hadalkiina Garaad Soofe inuu yidhi cidba uma soconno isaga laftiisu?
Haa.
Miyaanad soo dhaweyneyn markaa hadalka garaadka?
May, waa soo dhaweynaya hadday ka run tahay. Niyow, beryaha niyow reerka warkoodu ma fadhiyo oo way soo noqnoqonayaan oo hadalkii intay ka dhawaajiyaan bay haddana xagga kale iska soo rogayaan. Marka waan soo dhaweynaynaa wixii nabad ku baaqaya.
Marka adigu nabadii waad soo dhaweynaysaa?
Aniga shaksiyan iyo, maxaan ku dhahday, reer ahaanba iyo, maxaan ku dhahday, ummadda Somaliland waxaan odhan lahaa ha la soo dhaweeyo nabaddu. Nabaddu wax la diida ma aha, nafsigeeda aynagu dhacaya haddaynu diidno.
Waayo, qodobka kale aan ku weydiinaya waxa weeye, ciidamada bartaa fadhiya hadday cidiba soo wereeri weydo, xaq miyay u leeyihiin tallaabo Dhulbahanta leeyihiin inay tallaabaan oo qaadaan?
Maya, ma aaminsana inay wax ka maqan yihiin, sababtoo ah deegaan aanad lahayn sabab aad u weerartaa meesha ma taal dee.
Maxaad markaa ugu baaqaysaa oo aad leedahay ciidamadeenna iyo inta miidiyaha ku jirtaba xaaraan weeye inaynu ka tallawnaa xad reer kale leeyay aynu qabanno, aynu ka dagaalanaa, waana ku dhimanaynaa?
Waxaan ugu baaqayaa, maxaan ku dhahday, inaynu, maxaan ku dhahay, deegaankeena ku ekaano. Deegaan aynaan lahayn waxba inagama yaalaan, nin waliba deegaankiisa isagaa leh. Waxaana qurux badan maaragtay inaynu deegaankeena ku koobnaano oo deegaankeena ilaashno oo wixii inagu soo doontana aynu iska celino.
Waa mahadsanta. Hadalka iyo hadalkiina Garaad Soofe halkeeday tagtay. Waa inay dadku macnaawiyiin noqdaan oo waxay u socdaan ay garanayaan. Midna aan idiin sheego, raalli idaacaddu kama aha in la caayo, la aflagaadeeyo beelaha Hartiyeed, beelaha Soomaaliyeed. Iyagu hadday cid aflagaadeynayaan iyagaa xorwa, laakiin intaan caaqilka ahay cid ma caydo, colaad iyo xajiin ma abuurto, ummadana uma bu'do, ma caydo, ma aflagaadeyso. Haddii lasoo doonto waxbay dhirbaaxdaa, afkeedana way ka adagtay, ixtiraam iyo qadarin bay ummadda kula nooshay. Waa la noolaanaya, gadaal baa laga noolaanaya, ummaddu way joogtaa, waa wiil iyo abtigii, waa ehel iyo qaraabo. Marka cay waa caliyo, aflagaada waa caliyo, maaragtay xajiinta ummadda la dhex dhigayaana waa caliyo. Marka totally and absolutely dhammaantiin waxaan idin leeyahay, war ma ogolin oo raalli kama nihin aflagaadada iyo cayda iyo ummadaha waxay isdhex qaadaya la hogaaminaya aragtidaa taa ku salaysan. Waay, Habar Jeclay Garxajis baan inta hore furay, inta dambena Harti baan furaya. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Cabdul, aad baan ku salaamaya. Horta waa nin Garxaajis oo kaala soo hadlaya.
Waay, su-aalaha iyo jawaabahana caadi u dhegeyso, hadalkana sir dejiyo, naqas qaado. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaad ka fahantay ciidamada aynu Qorilugud geynay?
Wallahi ciidamada dee waxaan ka fahmuun, maxaa la yidhahdaa, watii la odhan jiray dagaalku waa mar lagu soo weerarayo maraad isdifaacdee. Ciidamo haddii lasoo weeraro difaacayo walaaladeen halgankaa la gelaya.
Good. Xaq miyay u leeyihin deegaan aanay lahayn inay tagaan kuwa ay u tageen iyo iyaguba?
Absolutely waa qalad, waa gardarro. Wixii lasoo weeraro waa ahlan, waayo imika doorashaynu diyaar u nahay, iyaguna imika dee inagu wadaynu Garxaajisnay, cid walba cod baynu uga baahano, ciddaynu ugu dhow Habar Jeclo. Marka de waa ciddii aynu codka ka sugayno inaynu difaacnana, waa aynu difaaca la galno isaaqnimo iyo.
Waa heego. Maxaa difaac iyo cod isu keenay walaalnimaa? Kaasi waa heego, waa ciddii aynu codda ka sugaynay oo waa la difaacaya. Maxaa cod iyo difaac isu keenay? Shaqaba iskuma lehe. Maxaa cod iyo difaac keenay? Ma cod baan Axmed Siilaanyo ka sugaynay, jabhadda SNM buu hogaaminayay? Ma cod bay Cabdiraxmaan Tuurka uu sugayey oo safka loo raaco loogu daba fayla deegaankii dadku difaacayay? Dee baasha markay deegaan iyo dad timaadiyo ummad doorasho doorasho laan ma laha. Waana heego, waa filim heegaa kaas. Kaasi heegu ahaa. Marka mu ahayn G36 cod buu yidhi. Heegaa waxaa ku shaqaysata tira cod baa la iibsanaya.
Halo Libano.
Dowlad adba soo iibsoo naf nool gee haddii cod lagu helayo. Sabtii tartamay maxay adba kuu diiday inaad cod qaadato?
Libano.
Qanjiidho adba raggee haddii rag lagu helayo cod. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo,
Calaykum asalaam caaqil Liibaan, waan ku salaamay.
waan kaa qaaday. Waa qolama?
Haa, Dhulbahanta.
Maxaad doonaysaan Dhulbahanta? Su-aashaa iiga jawaab.
Waa kaga jawaabayaa caaqil, weliba daliil nin caaqil waxgaradana waa tahay. Nabad baanu doonaynaa, nabad kowdhe.
Haye.
Iyo caaqil, horta sida laydinku warramo qolyihiina aan dadka warka ka hayn baash waxa weeye maalin walba waa nala soo weeraray iyo waa caaqil.
Horta in yara dhegeyso, dadka wax dhegeysan maanta energy ba uma hayo. In yara dhegeyso, su-aalahana waad iiga jawaabaysaa, hadalkana waad ii yara gaagaabinaysaa.
Waaya.
Maanta sidii hore miyo qofka waan isdhaafinaya, energy loo baahna.
Waaya.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye, waad dhegeysatay hadalkiina Garaad Soofe inay nin disheen, shaqaaqo yari dhacday, markii dambena siduu isaguba tilmaamay cadhadii xaggan dambe ka dhalatay weerarkan dambe ee maanta ay Habar Jecla lahayd, sidaasuu ina Garaad Soofe sheegay.
Waaya.
Calaa kulli xaalna markaa yaa gardaradii yeeshay? Ila hadalkiina Garaad Soofe dhegeyso.
Hadalkiina Garaad waa kaan soo wado, caaqil, waa kaan soo wado hadalku. May maqlaysaa horta?
Yaa gardaradii yaa gardaradii yeeshay oo ku maqlaya?
May maqlaysaa caaqil? Ha.
Dhulbahante.
Caaqil, ina Garaad Sufo, caaqil, arrinta ina Garaad Sufo ka hadlaya waa sax, waa la qabnaa inuu nabadda uu sheegay, waa la qabnaa inaan nabad qaadano, waa la qabnaa.
Haddaanu dagaal doonaynana, caaqil wadowga 25-kii August maanu istaagnin. Annagu waxaan doonaynaa iyagu inay deegaanadooda joogaan, annaguna waxaan doonaynaa inaan deegaanadeeda joogno. Wax inta keliyaanu doonaynaa waa inta xitaa Garxaajista hadda soo gashay, annagu waa soo dhaweynaynaa inay halkaa wax arkaan, yaa weerarka qaadaya, yaanan weerarka qaadayn. Waxaan la sheegayo ilaa iyo saddexdii
Horta Dhulbahantaw Garxajis baa soo galay ee Garxajis muu soo gelin deegaan Dhulbahante. Marka iyada iska daa sheekada Garxajis iyo iyaga iska daaya.
Intaasaan rabnaa waa inaad aragtaan.
Isaaq deegaankiisii buu joogaa, Dhulbahantana Isaaq buu diiday, wuxuu yidhi nama xukumayo.
Intaasaan rabnaaba.
Isaaqna deegaankiisii buu joogaa, ama Qorilugud ha fadhiyo ama ka Qorilugud Salaxle ha yimaado. Taasi wax dee iska bilaa macnaya, waxba kuma sii dhex jiraan. Eeg, xalaal wax ku dhex jiraan waxba kuma dhex jiraan. Ninka Qorilugud jooga wuxuu xaq u leeyahy inuu ciidan soo kaxaysto, Salax la yimaado saacaddu doono. Guutooyinkii baa jooga, ciidankaa jooga, goorta doonaan bay marayaan. Ama ciidan laan ha la yidhahdo, ama ciidan qabiileed ha la yidhahdo, ama ciidan beeleed ha la yidhahdo, taasi muhiim maaha. Arrinta muhiimka waxa weeyaan colaadda halkaa taagan ma waxa u socotaan dhiig Habar Jeclo, ma waxa u socotaan ceelal iyo deegaan, mise qabsasho Caynabiyo Qoriliguda? Waa intaas wey doodu.
Horta wax qabsashada ma soconno oo Caynabo iyo Qordhugudooda haddaan qabsasho soconno waaba nala arki lahaaba. Annagu nabad baan doonaynaa. Nabadaana way fahmi laayihiin dadka wax leynayay ee marba wax dilayeyna iyagay ahaayeen runta marka laga hadlo. Marka niyow, nabaddu waa muhiim, nabaddu waa naas idaa naas la nuuga leh. Inaad idinku timaadaan oo aragtaan qofka weerarka qaadayana dee waa soo dhaweynaynaa. Idinku bal halkaa fadhiya oo arka yaa weerarka qaadaya, is good also, wax fiican weeye. Marka weerarka u dambeynaya iyagaa lahaa, iyagaa joogsan waayey, waxay kala garan laayihiin Somaliland iyo Habar Jeclay kala garan laayihiin. War Habar Jeclanimadaada halkaa ku dukanow.
Horta Ukaadi, ukaadi. Dee horta dilkii horta
Somaliland mini reerka waxaa ka dhacdhacsan diiban horta ma dhameeya.
Dee horta waxaan idigu dhammaynaynba, waxaad tiri weerarkii iyagaa lahaa. Dil weerarku waa halku ka bilaabma. Arrintii Ceergaab halkay ka bilaamatay? Somalilandna qof dishay, sax? Shan qof baa la qowracay markii dambe, sax? Way sii fida arrintan. Waxay ka bilaamato cad in nin la dilay. Idinku weli baa tirahda ninku nin waalan buu ahaa. Waxa dambe oo dhani waxa weeye reaction ka dhashay. Taa halkaa iska dhig. Marka horta markaa haddiiba Dhulbahanta intuu yimi qof dilay, dee gardaradii Dhulbahantaale dee gar halkeeday taqaanaay. Ninku wuu waallaa iyo hal nin buu ahaa iyo waa la dilay maaha. Reactionka ka dheeg maalintii dhowtalo Ceergaaba arrintu maxay uga dhalatay? Hal nin ama hamiir qabaa ma ha waalaado. Hadda waa fahanteen.
Liiban, Liiban, hal nin lama diline, ilaa isa bil bay socotay sheekadani. 10 nin baa ka horreeyay ninkaasoo Dhulbaanta. Horta ma ka warhaysaa? Bil bay socotay sheekadan, bil.
Dee qolaba idaacad baa Idaacad baa u shidnayd oo deegaanka joogtay.
Iyagaa bilaabay gacanta.
Weliba Habar Jeclo kala maahayn, Soolamadow idina idaacad baa idiin shidaan.
Waa gar. Horta nimankani, Liiban, bil ka hor bay sheekadan soo bilaabeen. Muddoba sagaal nin bay marayaan. Dee inaad arrinka hayso ma garanayo. Hadda waa bil gudaheed sagaal nin.
Idaacad ay ka baxday oo aanu ka maqalnay wallay naga ta ee waa loo wada joogay. Soolamadowna way soo geli, Iyadaa soo geli Soolamadow.
Dee kama war. Meesha maalin in badan Sheekadu ninkan kama bilaabin keliya.
Soo galay Soolamadow.
Arrintaa raadi, arrintaa Liibaan oo raadi, arrintaa bal si caadi u raadi. Markaa khadka ka baxdo.
Imikay soo hadli doonaan Soolamadow iyadaa
Sagaal nin baa ka horreeyey ninkan.
Iyagaa soo hadli waayahay.
Insha Allah iyaga weydiiye, insha Allah Allah.
Haye.
Waxaanu rabnaa anigu waa nabad in adeer, waa nabad.
Nabad waa qaali, waa qaali. Taan ku baaqayaana waa nabad.
Exact.
Nabaddu cid walba waa anfacaysaa.
Marka haddaan nabadda helno, anu cidna uma soconno, deegaanna uma soconno, problemna uma soconno, buuqna uma soconno. Walaalaha waxaan leenahay walaalayaal, dhulkiina jooga, deegaanadiina uma soconno. Oog baanu imaan lahayn haddaanu nabad soconno. Berigii waa istaagnay, problemna kumaanu hayn, buuqna kumaanu hayn, dagaal qabiil lama rabno. Markaasaasaan Liibaan ugu baaqaya, waana ku salaamaya, caaqil.
Waa mahadsanta. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waqlama?
Waa Habar Jeclo.
Soo dhowow.
Ahaa, Liibaan.
Waa kaa qaaday. Ujeeddada aynu ciidamada SSB u aasaasanay maxay tahay?
Ciidamada SSB Inay difaacaan.
Ha. Ujeedkii Ujeedkii loo aasaasay.
Inay difaacaan deegamada Habar Jeclo.
Mise inay Laascaanood soo xoreeyaan? Dhulbahanta waxay kuleeyihin SS Habar Jeclo waxay doonaysaa inay Somaliland iyadu xadkeeda xidho oo maamul noqoto.
May.
Waa been baan idhi.
Habar Jeclo Somaliland ma xoreynayso. Somaliland ciidan gaar ay leedahay, laakiin ciddii deegaamadeeda kusoo deelqaaf kaga yimaado ayay loo aasaasay.
Si fiican.
Marka inay cid ku duusho iyo inay cid toona looma asaasin ciidamada SSB, laakiin waa inay nabad ku ilaaliso deegaamada ay degan tahay.
Miyaad aaminsantay in xad Dhulbahanta leeya loo tallaabo oo loo weerar tago ama la qabsado ama duulaan lagu noqdo?
May, in xad Dhulbahanta leeyahay, Dhulbahanta leeyahay toona cidina uma socoto, cidina ma qabsanayso. Ta kale waxaan ku weydiinaya, kuu sheegayaa, ciidamadan aa maanta la geeyey, Garxajis geeyey, maxaa loo geeyey meesha?
Waxaan u geynay in deegaanka Qorilugud oonu leenay ilaashano haddii cadow iyo dad shisheeye yidhahdaan waanu qaadanayna ama carruurtayda la laynayo.
Oo maalintii hore maxaa u ilaalin weyday? Ma maanta codba ku ilaalinaysa miya?
In yaraan kuu sheego, waa heego. Ani yar kuu tafsiira heego. Waxba Habar Jeclaha iska dhigine, haysoo tumbaraac, waxba haysoo tumbaraacino, Habar Jeclaha iska dhigine, anaa yar kuu tafsiiray.
War Rabbil Ciisa waan ahay waxba.
Haddaba halkan su-aasha ka dhigaysa Rabbi Ciise leyne dadku heego waxaa lagu noqdaa Siciid Suluba waa heegay, ina Koorre waa heegay, oo sariirtaa lagu noqdaa heego, oo guurka lagu noqdaa heego, oo calooshoo laga baahdaa lagu noqdaa heego, oo waxaa lagu noqdaa timahoo lasoo beertaa lagu noqdaa heego, oo cadaroo nool baa lagu noqdaa heego. Heego qabiil maaha, waa tiim yar iyo koox yar oo Burco ciyaalka dhinaca loo duubo ayaa lagu noqdaa heego. Heego ma qabiil baa? Xageed ii qaldaysaa, eed reer ugu riixaysaa heegiisamka? Heegiisamka qabiil laguma riixo. Eeg, heegiisamka waa mushahar, waa calool. Heegiisamka waa Siciid Sulubiyo ina Kaahino, midna Habar Jecleeyey, midna yahay muxuu ahaaye Habar Jeclo, oo wada shaqeeyo, ciyaalka gacanta u duubo, labada daamood isku dira. Heegiisamka waxaa lagu noqdaa odaygaagoo jibaysan iyo sariir iyo xidid iyo xigaal iyo loof iyo jacayl. Heegiisamka waxaa lagu noqdaa maxalkay wax kaa soo gelaya. Heegoo iimaan ma laha, cid walbana way ta. Miyaad arag kuwa iyaga iyagoo le madax Muuse Bixi hala doorto, maxaanu ku doorannaa? Cadar baa nool. Waa ka madaxweynaha qudhataa diyada hooyadii nooshay. Heego dhagamale, indhamale, waxay sheegaysana garan mayso. Markaa heego waabay waalaynba qayb heega kamid a ka odhanaya heego waa Habarawal. Adeer, Habarawal hanaga cayna, waa reer dhan oo qiimalo, sharaf lo, karaamo leh. Heega wan yaroy suruursatay, waxay tiri rabul kabca anigu heega meehi, Habar Jeclaana iya kuli Habar Jecla heega ma laha, Garxajis baa heega leh. Heego maaha qabiil, heego waa baqan jiidho oo waa cadar baa nool weyi. Marka intaan waan idiin tafsiiraya mawduuca duwina, arrinta aan idiin tafsiiro. Waxaa laba jeer buu Garxajis hadlo, haddoo maqlaysaa. Mar waxay ahayd ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku jira Laascaanood, waxayna keeneen caqliyad, maskax, garaad iyo karti ku salaysan heego iyo caadi dhegayeelo ku salaysan in Muuse Biixi arrintaa wadahadalkii Cali Khaliif Galaydh iyo nabadgelyo iyo diblomaasiyad uu ku dhameeyo. Start clear. May ahayn Habar Jeclo, waxay ahayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka wax difaacayay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid a ciidamadii ina Qoonjiya ugu tegeen duleedka Laascaanood ee dhintay, la toogtay, Jaamac Siyaad. Ciidamada wax difaacayay waxaa ka mid a taliya Ina Cambaashe oo nin Jaamac Siyaada. Ciidamada Ina Cambaashe iyo ciidamada Warsangeli ayaa ka mid ahaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacay. Labadii guutee Buurta Sayidka loogu tegey ee Dhulbahante ayaa ka mid a ciidamadii waxaa difaacay. Guutooyinkii la weeraray ee laamida subax lagu laayay salaad hore ayaa ka mid a ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qabiil loo hiiliyo oo qayliya meesha ma joogin, totally and absolutely. Mana fadhiyin deegaanka lagu dagaalamaya Dhulbahanta lahaa. Waxaa lala dagaalamaya maamulka Somaliland, maamulka Somaliland. So haddamaydaan fahmi, dagaal qabiileedna may ahayn, reer reer haystaana may ahayn. Dagaalka Somalilandna, Somaliland waxaa Hartibay ahayd oo Ciisay ahayd oo sideedda Gadabursay ahayd oo sideedda Sheekhay ahayd oo Musedhariye Madhibaan bay ahayd oo Akishiya Madigaan bay ahayd oo Gurguray ahayd oo adiga iyo Dhulbahante iyo aniga inteenuba ciidanka weyna ku jirnay. Dhulbahantaa u dhintay, Habar Jeclaa u dhimatay, taliyayaal Xirsi Cismaana iyo Guyoob iyo Gabdoona u dhintay, qaar Sacad Yoonisa u dhintay, qaar Gadabursiya u dhintay, qaar Araba u dhintay, qaar Habarawala u dhintay. Cid darajo leh iyo cid shacabi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd.
Inta Harti u dhimatay ayaanad ogeyno, ciidda iyo dhiigga u shubay in calanka la badbaadiyo oo lagu laayay gudaha magaalada Laascaanood. Yaa la difaacaya? Yaase laga difaacaya? Waayo qofka la difaacaya ma aha intaad mikrofoonka soo gardho inaad tiraan wax qanjiiriyo. Qarnigii qanjiirada lama joogo. Yaa heego binta sanduuqa khabara fi suuq. Qarnigii qanjiirada lama joogo. Ma aha wax la qanjiirinayo, la tuwisgaraynayo dadweynaha hadaladooda dhinacyo loo duwayo aragtida. Inta Harti ku dhimatay ee u dhimatay inay xadka soo xidhaan oo qarankii iyo dastuurkii u dhimanaysay ayaa ka badan inta ummadda kale meesha taalla, weliba gudaha dagaalku ku dhexelay. Ilaa iyo haddana saraakiil baa dibadda ka joogtay ina Cambaasho ka mid yahay. Yaa la difaacaya? Yaase weeraray? Qaxoolajiga iyo mikrofoonka qanjiidhada ku salaysan iyo brobagandada heegiisamkee halkaa Muuse Biixiyo kooxdiisu ka soo daynayaan waa ta aragtidaa dhashay. Taana waxaanu ku talinay aragtidii Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanye, gogol iyo dastuur la furo iyo wadahadal iyo walaaltinimo iyo ummadda mudaharaadayso, garaadka Jaamac Siyaad la dhegaysto, dib looga soo baxo. Talena waa maraad garan weydiiyo maraad gaari weydo. Maalintana wuu garan waayey, saakana lama gaadhayo. Way durugtay xaajadu. Haddii maalintii taladaa la qaadan lahaa, wax badan baan maanta aan Somaliland sidan ka noqdeen. Tala maalintaa Muuse garan waayey, Muuse hadalladani ku socdeen. Qodobka kale, taariikhda laguma hayo deegaan Habar Jeclo laga qabsaday oo laga haysto ilaa iyo maalintan oo naloo soo sheegay layidhi magaalo hiblaayana la xoreeya. Magaalo Habarawa laga haystana maanaan arag. Sideedda sheekhu dhalay magaalo laga haystana maanaan arag. Intaasi markay tagtay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay waajib ku ah intuu calanku u taagan yahay inay badbaadiso oo ay ilaaliso. Qumaca iyo rasaasta taallaa saaka Liibaan looma baahdeen iyo ciyaalkiisii Gacan Libaax iyo ciidamadiisii. Ninkaa lahaydeen waa qarandumis ayaa carruurtii qarankan u dhalatay caawa u diray oo aanba bixinaya xalay ilaa maanta. Dhigyaraanta tay ku ridana taasay ahayd oo yidhi tallaabana ha ka tallaabina deegaankaynu leenay ee Qorilugud. Mas-uuliyadana idinkama saarnaa xadka iyo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranku wuxuu leeyahy commander of chief, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. How dare you aad tiraa shalay maxaad u hiilin weyday? Shalay yaan ka hiiliya, yaaseen u hiiliyaa? Ciidanka qaranka reer walba inbaa darayska u xidhnayd, intaydina way joogtay, way dhimanayeen. Harti inbaa darayska u xidhnayd, idna way kasoo horjeeday. Intii Harti ee darayska u xidhnayd way dhimatay. Subax iyagoo hurdaa lagu dareeray. Jaamac Siyaad baa Jaamac Siyaad toogtay. Waa buugga maamulkii Somaliland iyo reerkiis ka hor yimi. Ciidankuna amar buu qabaa. Jaamac Siyaad amar bay qabeen oo ciidan bay ahaayeen. Bahabar samaa ku dhintay, Dhulbahantoo dhan qaar rag badan baa ku dhintay, saraakiil fara badan baa ku dhimatay. Kii dhintaba waani. Waxayna noqday qarankii Muuse loo dhiibay 7da sano xukumayey ee 15-ka sano Laascanood calan ku taagnaa kugu dhimay oo kaa dhimay oo kii dhintaba waani. Soo qarankii un maaha inuu bari Khaatumo noqdo, bari xaggaa laga soo toogto, bari xaggan laga toogto, bari xaggan dhimato. Waa dalkii loo dhiibay Muuse Biixi Cabdi 7 sano horteed, Daahir iyo Siilaanyo kaga tegeen unbuu ka dhigay uun kugu dhimay oo kaa dhimay oo kii dhintaaba waani. Soo intaa maaha jamhuuriyaddu. Saakay noqotay. Sabiyo Dhallaan baa soo hadlay Qorilugud jooga oo yidhi ciidamo SSC iyo maamul iyo qabaa'il iyo reeraa dhulka yagii u socdaa oo nagu soo weeraraya. Waajib iyo mas-uuliyad bay ka saaran haddaan qaran jirin oo kaan la dhashay qaranku difaacaynin inaan anigu yidhaahdo hurud oo seexo, inanka yaray iskuulka seexo, oo kii hore ka dagaalamayay jufadiisu lamadowna yidhaahda nasta, oon idhaa magaaladu anaa la wareegay ammaankeedaba, idina halkaa soo nasta. In badan baa orordayseen. Deetana loo wada joogay ciddii magaalada la wareegeysay ee dhulboobka ahayd qarniga 21aad. Saaka intaasaan u socdaa. Ka Qorilugu joogaana xaq buu u leeyay inuu Salaxlay fadhiisto oo difaac iyo hiil iyo aragti iyo xaflad iyo lahaanshaba uu sheegtuu joogo Ood Weyniya Salaxlay. Unaku dhul ma kala lihin. Burco cid baa asaastay, waa laysugu yimi. Hargeysana cidun baa asaastay, waa laysugu yimi. Magaalana waa laysugu yimi. Haddaad maqlaysaan deeqsinka iyo daaqa jafooyinka hoose ha kala yeeshaan, Laakiin dee dhulkani waa dhul Isaaq, ceebina kuma jirto ciddii halkan tagtaa. Carruurtuna waa carruurtaydii. Maxaa khaldan heegoy? Shalay maxaad u tegi weyday? Marka yaan u tagaa shalay? Yaan u tagaa? Waa kii markii ciidanka la jabay ee Muuse soo jabay bertaa iska tegey. Habar Jeclaana deegaankeedii ciidan bay u samaysato, waxay tiri dowladdi ma jirto. Anigana deegaankaygii ciidan baan u samaystay oo shalay talo aniga Cerigamo goof ka samaystay ciidanka ee naftaydaana ciidan ka daba samaystay. Haddaba maqlaysaa in dhowrkan guuto caawana tababaraya, in kaloon ka dabageynayaana ciidan dhan baabu noqonaya ba subaxaa soo noqonaya. Ugu yaraan 10 guutaan meesha ku samaynaya oo saa isu daba socdaa oo caawa hadduu doorashada iga qalindaaraan laamidaa soo daynaya. Waad fahantaan u malaynaya. Halkaa wax kaloon kaaga celiyaa ma jirtaa? Istaad kale qadka telefoonkaa ku noqonaya. Qofka dambe ee kelmaddaa yidhahdana block weeye, because isagaa ajandadii propaganda wada. Marka idaacadda inta qof soo galo, you cannot qanjiro. Keep your qanjiro in your house. Iyo heegiisa, sariir ku heego, calool ku heego, qalbi ku heego, qarash ku heego, cunfi ku heego, hunguri ku heego. Heego waa heego. Salaamu calaykum. Heega iyadii baaba iscaayaysa say ku leedahay oo reero kala caayaysa, say tiri wallahi billahi tallahi anagu Habar Jeclaan heega meehi. Ya hadama habar walba heegaa ha ka fadhiiso heego. Hallo, heego waa ashkhaas weeye, maha qabiil. Garxajis baa ugu badan oo heego badan ku jirta. Weliba annaga heegada inta ugu doqonsan baanu leenahay. Muuse halaa codeeya dee nin madaxweyne qudhata hooyadii nooshay. War annaga heegadayada ka waran. Tani waxba bay qanjiirin taqaanaay, taayadu way iska socotaa. Anigu Muusaan dhisayaa dee. Annaga heegadayada wax ka waalanta ugu doqonsan weye. Qaybta doqonnimadaan la wareegna. Heegooyinka waa la kala leeyihi. Reer waliba heegadiisa inbay leedahay. Annaga heegadayadu waa waalanta. Annaga inta kootadana laga siiyey heega aan la wada lahayn weeye. Annaga kootadana laga siiyey qaybta nacasnimadana la siiyey looma dhamaa. Green book iyo book cagaaran waa inaan ka soo saaro. Heegada wax naga siiyo qaar wax boobayo aadahayo noo keena. Minallaahi annaga heegada nalaga gurtaa uun waa bombom. Muxuu ahaa dee hooyadii baa noole u codeeya cadar. Dee Muusaan dhisaya, dee haa wadatashaa gelaya. Waxaa oranaysaa dadka xagu kasoo dareeri. Waar heega la wada leeyo, afar nin oo hagaagsan heegada noogu dara oo caadi o dad caadi oo hadlaya, heega xaq loo wada leeyo la wada leeya na siiya. Anagu heegadaabaan lafteeda mooshin kasoo saarayna. Heegada lafteeda ayaaban xaq ahayne, heega la wada leeyahay oo caadi u wada hadlaysa na siiya qaybtayada. Intaasna waa heegaan kaga tegay. Waayo, waan idiin furay qadka telefoonka. Maxaynu u soconnaa? Hallo.
Waa ku salaam caaqil.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa qalama?
Habar Jeclo.
Waay, maxaa ciidamada SSB loo samaystay?
Indifaaca deegaanka dhulka Habar Jeclo.
Miyay ku jirtaa qodob odhanaya ha lagu boob tago dhul reere kale leeyahay hala doonto?
Qalad, qalad. Dhulkayga yani deegaan anagu lahayn inaan aadna waa khalad. Dhulkayga deegaankayga difaacanina.
Si fiican. Kuma jirto markaa?
Kuma jirta xaqi.
Haddii markaa Dhulbahanta
deegaan kale waa khalad inaan deegaan kale iyo ummad kale aan weerarno, aan ciidankaa samaysna ku weerarno.
Waayo, haddii markaa Dhulbahanta deegaanadiisa ku ekaado, adu xadka Somaliland baad soo xidhaysaa mise Somaliland waxay u taallaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda inay xadka iyagu soo xidhaan, mise aday ku taallaa oo qabiila?
Caaqil, waxay u taalaa ciidanka qaranka Somaliland hadduu xuduudka gaarayay. Haddaanu gaarin, annaga deegaankayga inaan difaacano waa wax lama quraan maarmaan.
Absolutely, waan garta. Ina Garaad Sofe wuxuu yidhi Nabad baanu diyaarnay, deegaankaygana inaanu ku ekaano diyaar baanu unay.
Sidaas wey.
Ma soo dhaweysay wixii nabada inay deegaankooda Dhulbahanta idhahdaan waanu ku ekaanay?
Nabadda anigoo caaqil marka raba diyaar baanu lahayn, nabad bilaa shuruuda weliba ku sugano, aanu doorashadeeda ku qabsano, iyaga carqaladanayo caaqil.
Dee loo wada joogaa iminka, ciidamo kalena waa joogaan. Wixii carqalada ay yimaada dee annagaaba taa ka jawaabayna, laakiin adigu inaanad deegaan kala doonan oo aanad colaad doonanin oo aanad aragti kala doonanin, dee qodobkaa diyaar baad u tahay. Waxaad leedahay deegaankayga igu filan, colaadna diyaar ma nihin.
Deegaankayga sidaa weeyaan, caaqil, sidaa weeyaan.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Pointkaasi waa kaleer.
Ayaa.
Waa furan yahay, wuxuu furan yahay Garxajis, Habar Jeclo, inta ciidan meesha ka joogo iyo Dhulbahantoo dhanka kale soo fadhiya. Intaan ciidan ka joogin hadaluma furna oo dooda kamaba soo qeyb.
Asalaamu calaykum.
Quwadaha naatay meesha isku haysta Habar Jeclo, Garxajis iyo Harti, intaasaa ka jawaabaysaa. Beelay Hartiyeedna halkaasay maamulka soo fadhiya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Intaasaan markaa taladan colaadda wax ka weydiinaya intay ka go'do colaad iyo nabaddu ee deegaanka joogta.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qofka aan meesha joogin waxba laga weydiin maayo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa qolama?
Habar Jeclayn, adeer.
Waay, nin baa horreeyo hadlay, wuxuu yidhi 9 qof ayay naga dileen. Warkaa miyaa ku haysaan Qorilugud?
Waan gartay. Libanow, ugu horreyn waa ku salaamay. Weli mar ayaan rajaynayaa.
Soo dhow.
Ninkaa waa dhegeysanayay, ninkaa Dhulbaantay hadlayay.
Haye.
Inaad og tahay in kale mooyaane, in adeere, hadda isbuuc ka hor laba nin oo walaalaabaa lagu dilay Coodanle.
Ma ninkii ay lahaayeen shalay tole wuu waalnaa mise laba ka horreeyey?
Kani waa kan imika weeyaan, kan imika weeyaan, isbuuc
Kaa weyn ogna waa kii colaadanba bilaabay.
Ayay ku dileen Coodanle oo weliba geedoodii hor hurdaa. Habar Jeclo nin ciday disho waxaa ugu dambeysay laba nin oo biciid ay ku dili jireen meeshii Boorle la odhan jiray. Isla habeenkiiba islaadiinta Habar Jeclo conference bay qabteen, raaligelin bay bixiyeen, arrintaa inay ka xun yihiin bay sheegeen. Dhulbahante halkaa waxaan wada degeneen muddo aada u badan.
Waa la socdaa.
Waxaa markhaati laga yahay intii dagaalkaa ay ku jireen Laasacaanood, haddaanu Dhulbahante doonayno lanwaabay jilecsanaayeen, waxay cudud hayeen halkaasay geeyeen, didicaasaanu kaga dhufan lahayn, markaasaanu gaadayn lahayn haddaanu Dhulbahante doonayno.
Waxaad leedahay markaa markii colaadu Laascaanood ka socotay ayaanu dhinacan ka weerari reer ahaan.
Ayaanu ka weerari lahay haddaanu Dhulbahante doonayno colaadiisa iyo dee iyo maagiisa iyo dhibaatadiisa aanu rabna. Dee ma dhicin xitaa, bal iska daaya geel dad meesha ku kala dhintay, geeli baanu bixin, magti baanu ku bixinayo dagaalku socdo. Maalintii Dhulbahanta guulaystay 25-kii bishii la odhan jiray August, waxay nagu soo qaadeen geelaygii bay dhaceen, niman geel jira ah bay laayeen, dagaal aan gabasho lahayn bay nagu bilaabeen. Waxaa intaa dheeray meeshii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, Buuqudharkayn markii la gubayay, waxay Dhulbahanta ka cadhoodeen oo yidhaahdeen nin baa gaadan, laba nin nagaga dilay. Buuqudharkayn oo dhan bay u gubeen ninkii. Haddaba caqliga imika in Grasofo uu ku hadlaya waxaa ka mid ahaa gaada waa iska jiraayo, waxa weeye annaga xaggayga wax ka dhace ma qiran karo, ma odhan karo war khaladaadka iyo weliba waxaa ku daray Liibanow.
Absolutely.
Intaa waxaas dhacayeen maalin qura Dhulbaanta intuu hadlay ma odhan waa ka xunahay. Filimka ugu dambeysay ninkaa waalan mar horay qabteen way soo celiyeen, inuu waalan yahay bay ogaayeen. Haddana markii dambe intay dileen bay dhahay maydkiisa soo doonta, markii lasi maydkii qaateen rasaastii dadkii mariyeen way laayeen. Yacni ma jirin nin Dhulbaanta oo garaad baanta oo ka hadlay waa ka xunahay waxa dhacay. Tii hore ka hadlay ma jirin. Geelaygii maalin qura haddaad soo heshaan Dhulbaanta oo arrintaa raaligelin ka bixinaya ama le waa ka xunahay, wallaahi kabtigu waa naga xidhaya, annagaana khalad kale. Annaga khaladkii maanta naga dhacay, saadiinteedu way hadleen, raaligelin bay ka bixiyeen, inay ka xun yihiin bay sheegeen. Annagu markaa waxaanu u aragnaa garaadada Dhulbahante waxaa dhacaya inay raalli kaga ahaayeen, sababta aamuska keentayna waayo haddii ka xun yihiin way ka hadlaayeen, waa sheegi lahaayeen. Colaadana ayagaa inaad bilaabay, iminkana inaad ayagaa wada, cid walbana markhaati bay ka tahay. Haddaan inagu dagaal doonayno, maalintii ay halkaa jilecsanaayeen ee ay dhinac walba laga weeraray baanu halkaa wallahi ka geli lahay. Ma doonino dhiigooda, mid islaam baanaan doonaynin. Waxaa intaa dheer, nimanka Garxajisa halkaa tegey waa magaaladoodii, cidi kama laha, way tegi karaan, way dhisan karaan, siday doonaan bay ka yeeli karaan. Cid ku odhan karta maxaa Qorlugud u timaadeen inaad waa gardaro ma jiri karto.
Taas waa doqonnimo.
Sida ninka ka imanay Galaadi ka imanayay iyo ka imanayay maxaa sheegay Caabud Waaq iyo ka imanayay Garowe Ulaascaanood u imanayay ayay kuwana halkaa u iman karaan.
Waa magaalada.
Waan ku salaamaya.
Taas iyadu dooda caawa noo taalla maaha. Maxay reer hebelkan u yimaadeen oo dhulka waa la wada leeyahy, waa la kala leeyahay.
Deegaan Dhulbahanta maha Qorilugud. Marka hebel muxuu yimi? Sacad Musa imanaya, Arab baa imanaya, Gadabursa iska imanaya oo u fasaxan, Ciisa iska iman kara, Gabooya iman karta, dadka kale o dhan baan ugu yeedhayna. Waxaa laala wixii isku calan oo dhani halka hadday iska fadhiyaan, maxaa ka jira? Idinku Isaaq waa ka sheekeynaysaa labada dhashe. Marka taasi ceeb maaha, mana filaya inay caqliyadda hartiyada odhanaysa maxay reer hebel halkan u fadhiyaan magaaladooda. Waa doqoniimo taas ninka la yimaada. Laakiin halkay wax ku jiraan de waa inaynu hurgufno. Qodobo muhiimu ninkani taabta. Wuxuu yidhi maalintii ninka la dilay Dhulbahante wuxuu u gubay magaalo Boqodharkeyn la yidhaahdo. Maalintii ninkan kale la dilayna wuxuu yidhi dilalku way iska dhacaan. Gareelay taqaanaaye Dhulbahantow.
Halo.
De wixii dambe after maadkii ka dhacay ninkan la dilay yaa tirahdeen wuu waalan yahay.
Halo.
Waan ku maqlaya.
Waa ku salaamay Alcadaala.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa Dhulbahante.
Waay, maalintii ninka la dilay Boqodharkayn ayaa u gubteen. Shalay markii ninka la dilay ee dhibaatada dagaalku ka dhacayna, ina Garaad Soofe iyo doodii Dhulbahante waxay noqotay dilalku intaa way iska dhacaane, annagaa nala soo weerara. Salaada halkay ka xidhmi lahday markaa Dhulbahanta?
Niyahow, waxa weeyaan de xoogaa kolley anugu hadda waxaan usoo galay in baaqaa nabadeeda waxa weeyaan in dhiiggaa lagu joojinayo in meesha lagaga hadlayo, laakiin waxaad moodaa meesha inay maxkamad u isku yaro bedeshay. Habar Jeclo 15-kii sane u dambeysay waxay igu dilaysay tuutaha Somaliland, ma garatay?
Marka waxaa joog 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 joog.
markii tuutihii meeshu ka baxayna waxa weeyaan
Marka waxaad leedahay filimka hadda aad fahmay salaada halka ka xidhmi lahday. Marka waxaad leedahay Somaliland baan ka dhex arkay oo argoosi baan u socdaa. Hadalkaaga taasaan ka dareema.
Maya Alcadaalow, 15 sano Laascaanood Habar Jeclo ama Buuhoodle, saddex laba dagaaloo waaweyn baa Buuhooda ka dhacay. Intaba waxaa hogaaminaysay Habar Jeclo oo tuutaha Somaliland ugu dilaysay. Isaaqna igama qaban oo ma odhan war dee waxaan waa Somaliland oo waxaynu yoocadii baynu ku soconnaayoo nimankan aad ku dilaysaan tuutahaba. Waxa weeyaan maalintii u dambe eeg Muuse Bixi maxaa garaadka maxaa loo leeyahay garaadka dilalku waa iska dhacayeen, maxaa hadalkiisa loo diray? Muuse Bixi oo dal iyo dad dhan u daartay baa wuxuu yidhi 57 wiil oo dhalinyara oo ninkaa hadda igu horreeya hadlaya Habar Jeclo taliyaha Gooja Caddaa uu amray in la xasuuqo Laascaanood laamiga saa loo wadhay. Dabeetana wuxuu yidhi Muuse Bixiyo Isaaqa kale intu soo istaago weliba madaxweyne sheeganaya wuxuu u yidhi dad baa iska dhintay.
Waar in yari dhegeyso.
Is on the record.
In yari dhegeyso. Somaliland iyo Habar Jeclo labay kala yihiin. Somaliland waa Jaamac Siyaadkii aad ku leynaysay Laascaanood, intaaba fahansantay. Somaliland waa Gadabuursi, waa Ciise, waa Akishe, waa Madigaan, waa Gurgure, waa Gahayle, waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Ina Cambaashe, waa ciidamadii subaxa lagu weeraray meesha. Somaliland taasay ahayd. Eeg, haddaad aar gudanayso iyo haddii reer kaaga dhex muuqanayo Somaliland, markaa horta halkaa inaga dhig. Saakan haddaad doonayso Oog bay joogtaayo way salaysaa. Waa maamul Somaliland. Ciidamada Oog jooga waa Gabooye, waa cid walba, macaynakiina Ina Cambaashe waa joogaa. Ciidamada Somaliland halkaa inaga dhig. Reerka la yidhaha Habar Jeclo, weliba khaasatan 48 kilomit innaga ay xadka ugu badan wadale, waa oo hartiga wadale, waxa wada degtaan waa ilaa 50 kilomitr, waa intan Buuhoodle iyo Qorilugud iyo eriyada. Reerka xadkaa wada degtaan ilaa Gumays ilaa iyo xagga shishe xadka intiisa badan innagaa wada degno. Halkaa iska dhig. Intan xadka aa wada degtaan ee la yidhaahdo beelaha Habar Xabuusho, jufooyinka xadkaa degan iyo Somaliland horta labay kala yihiin. Somaliland halkaa iga dhig. Ninkii doonaya adaana ku jiray baan kudhi ku dhintay dagaalkii Puntlandna ku dhiman jiray, kii u dambeeye Laascaanood lagu xoreynayana ku dhintay oo lagu weeraray. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Habar Jeclo deegaanada ay leedahay miyaa u socotaan?
Maya, uma socdaan.
Boqdharkayn miyaa u socotaan? Qorilugud inaa qabsataan?
Maya, uma socdaan.
Dhiigood iyo hantidood iyo geelooda miyaa u socotaan inaa boobtaan?
Uma socdaan, waa iga xaaraan.
Maxaa khaldan markaa?
Waxaa khaldan meesha ciidamaa waxa weeyaan meesha dee guluf ciidan baa ishor fadhiya Liibano. Waxa weeyaan in laga wada hadlo weeyaan. Nin baa meel heble lagu diray, laba nin oo geel horta hortooda lagu diray. Waxa weeye 15-kii sane u dambeeyey baa lay dilay. Anigu kuma odhan ee waxa weeyaan
Pointigaygu kaasuu ahaa 15 sana si kasta ha laygu dilay, laygu dilayay. Soo waxaad fahamtay ma? Marka wixii la dilayna waxa ahayn Dhulbahanta shacaba oo waxa weeyaan ama aqoon-yahan ama waxa weeyaan dhakhtar ama businessman. Hadda meesha waxaa ciladu ka taagan tahay laba guluf baa is hor fadhiya. Waxa weeyaan waa in laga wada hadlaa sidii nabad loo dhalin lahaa, ciidamada loo kala qaadi lahaa. Waxa weeye Kalshaale dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii markuu joogtabay soonahaasoo dhan ciidamo joogin, xooluhu waa isla daaqi jireen. So waxaad fahamtay ma? 8dii bilood ee Laascaanood dagaalkii ka dhacay, waxa weeyaan iyo Laascaanood oo 8 bilood annagoo difaac ku jirnay, annagoo waxa weeyaan maalintii aanu guulaysanay kabacdi dee iyadoo xiisadii iyo dhiiggii iska sii cusub yahay, haddana gaadmo waxa weeyaan meesha ay ka dhacday, saasaa Buurdhakeen lagu galay. Marka waxa weeyaan in ciidankan la kala qaadaa hadda dilalkanu ku joogsamaya.
Waay, waxaad leedahay markaa Waxaad leedahay ciidamada maamulka hartiyada SSC iyo ciidamadan dambe ee G36 iyo kuwa SSB labadaba in la durkiyo, meesha shacab la area shacaba laga dhigo ayay ku wanaagsantahay.
Waxaad fahamtay ma? Waa laga wada hadli karaa. Waxaa la odhan karaa ciidamada Habar Jeclen waxa weeye Qorulugod iyo wixii ka dambeeya ha fadhiistaan. Waxa weeyaan annaguna waxa weeyaan Meegaagle iyo waxa weeyaan aaggaasaan ciidamadayadu ay fadhiisanayaan ilaa inta nabadana waxa leeyaan idinkaaba dhigaya. Annaga waxa weeyaan belaba ma wadno, idinkaaba idinkiinaa Garxajiska maanta gurmadka baaba dhigayaba, meeshaad rabtaan dhiga, waynu ku imanaynaa. Waxaan sababtay ma? Laakiin waxa weeye mid baan anugu ka digaya, sidii Israa'iil oo aad ogay tan iyo 1970gii Falastiin wixii dulmi ay ku haysay yaan annaga nalooga soo qaadi like 7dii October 2023 ya. Waxa weeyaan marka maxkamad gaara baa furmaysa hadda. Waxa weeyaan idaacadda baaqa nabadeed.
In yar, in yar.
Waxaan anigu cabsida lagu
Hal su-aala iga jawaab, hal su-aala iga jawaab.
Haye.
Nin Dhulbahantaaba, nin Dhulbahantaabaat. Siyaad Barre wuxuu qabsaday dowladdii Soomaaliya 1969kii, wuxuuna tegey sagaashamaadkii. Ciidamada u shaqaynayey iyo dadka la joogay waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan baanu aaminsanay. Waxaanu aaminsanay inay dowladdii Soomaaliyeed tahay. Asxaabta Siyaad Barre ugu dhowaa beelaha Dhulbahantaa ka mid ahaa oo hartiga aada ugu dhowaa, qolada Majeerteen way sareeriyan jireen.
May, jabhad baanaan samaysan, kumaanaan dhaweyna, jabhad baanaan samaysan anagu.
In yar in yar dhegeyso. Horta haya dee jabhad baynaan samaysan oo marka taas waxay muujinaysaa inaydaan sida Majeerteenka ugu kacsanayn. 35 sano dhibtii loo geystay sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo gabooyihii la deganaa iyo ummadii la joogtay ee burbur iyo hantile ee 35 sanaa, ma xisaabin karaa oo ma odhan karaa harti ayaan ka jarayaa maamulkii Soomaaliya wuxuu geystay? Ma xisaabin karaa?
Maya, Anagu waxa weeye
Joog, ma xisaabin karaa generaalkii darayska xidhnaa oo ma u xisaabin karaa generaaladii darayska xidhnaa ee Hargeysa duqaynayey, ee fideoyadoodu duubaynayeen, ee labadii ugu dambeeyey ay tegeen Gaani iyo Morgan, ee saraakiisha lahaa? Qabiil ma u xisaabin karaa, mise waxana waa dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, mise waxaan idhahdaa beelo gaara aada loo hubeynayey oo waxaa ka mid ahaa Ogaadeen hubka siinayey, waxaa ka mid ahaa Dhulbahantu aada saaxiib u ahaayeen, qolada Majeerteenka faji yara dhigaysay, waaqac iska jiray ahayd. Laakiin ma u xisaabin karaa mise waxaynu ku daynaa dowladdii Soomaaliyeed?
Mid ha laygu xisaabiyo, mid ha laygu xisaabiyo haddii la hayo on the record, sida Faysal Cabdi Bootaan Habar Jeclo intay qada sharaf ugu samaysay maalmihii Laascanood hotel magaca Burco ku yaalla hilibka loogu qaliili lahaa. Adigu haddaanad qaranka noolayn, qarankanu meel fog baa laga dooni lahaa. Isagoo isbuuc ka hor lahaa Laascaanood meesha Al-Shabaab baa ku jirta, waa duqayna inay inta ninka naga dab. Haddii anoo sarkaal Dhulbahanta ah oo dowladdii Soomaaliya ama sarkaal Harti ah oo dowladdii Soomaaliya ku jiray Dhulbahanta meel ugu wanqalay, garaadkaygaaba kugu imanaya Balligubadle iyadoon cidba kuu soo geli karin.
Waa anigu ma odhan anigu kuma odhan.
Haddii aan meel aan
Hayduwin.
Eeg.
Hadalka haduwin, eeg, doodu saa maaha. Logiga dadku macnaa weeyaan waxbuu dhegaystaa. Dowladdii ma u xisaabin karaa baan ku ihi harti? Maya. Eeg, saraakiil baa jirta hartiyada. General Morgan baa magaalada duqeeyey gebigeedaba, gaaniintu geystay waad ogta oo nin Mareexaana isagu Mareexaanimo iyo Daarood bartaa iska dhig. General Tukaad garanaysaa, waxaad garanaysaa oo taalogii galbeedka uu ka geystay. Marka haddana waxaan kuu sheegayaa inaad Saleebaan Dafle inuu dad badbaadinayay oo Dhulbahante nin wanaagsan iyo nin khayr qababa uu ku jiray. Waxaan kuu sheegaya haddana qaar Isaaqi inay Siyaad Barre la dhinteen oo Nuux Taani baa ka mid ah generaalkan ciidanka, waa kii maalintii Laascaanood idinka lahaa dadkii Siyaad Barre dowladdiisu kula duntay inuu ahaa.
Haddaa maqlaysaa, qaarna in la laynayay. Marka Shalay maantanay dhegeyso.
Aniga caddayn miyaa?
Dhulbahante adigaa qori sitay, adaa qori sitay, in adeerkaana wuxuu difaacayay Somaliland. Marka horta reer maamul laga dhex muuqan karaa ma jiro. Inta Dhulbahanta kala garan layena waa intaa. Haddii duqayn qabiil laysu aasaarayo oo laysu saarayo, Soomaali Daarood baa ugu dembi badanaya oo Hawiye xisaab la gelaya, oo waqooyi oo dhan xisaab la gelaysa, oo diyaaradii South Africaanka xisaab lala gelaya, oo Tuka la xisaabinaya, oo Generaal Morgan la xisaabinaya, oo Generaal Gani la xisaabinaya, oo xooggii dalka Soomaaliyeed dalka u adeegsaday la xisaabinaya, oo cir iyo dhul iyo bad dalka in laga burburiyo loo xisaabinaya. Laakiin waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed. Dadka sidaa u dhigana dooda waanahay. Maantana maamul Somaliland oo la dhisay haddii uu dhib ka geystay Laascaanood, idinku aad arrintaa tirsanaysaan, waa dood Dhulbahanta leeyahay ama Hartiba ka dhig. Ninka ka dhex arkaya qabiil ama Habar Jeclo, dee dood baa furmaysa o odhanaysa dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre reerihii la qabiilka ahaa dee iyaguna colaadaha waa ku jiray. Labada ta kalena tan United Nationka lagama qorin, laakiin taa waqooyiga waxaa la qoray atrocity, waa darajada labaad ee genocideka ku xigta. Haddana dadka caburiyaan anigu ka mid hayo ummadda Soomaaliyeedba in la dhexdeenna la faro oo la iska dul baroorto oo cafallahu camaa salaf. Saaka markaa Habar Jeclo waa qabiil, Somalilandna waa maamul. Maamulkana waanaa kuu sheegayo kule adaaba rag ku laayay Jaamac Siyaada magaalada bartankeeda qaranka u dagaalamaya. Qaar Isaaqana waa lagu laayay dowladdii Siyaad Barre, qaarna lamaba layno, waa
Kuwaas weerar igumay soo qaadin, way iska fadhiyeen. Anaa meesha baneeya baan ku yiri waddada dhinacan baashi, aniga xabad igumaba soo ridine, meesha xeradiisii buu iska fadhiyey, laakiin anaa iri dhinacuu raac.
Rag baa dhintay. De horta ninkaad u warramaysa waa Liibaan. Rag baa la laayay Jaamac Siyaada u dhintay Somaliland, rag baa Puntland markay weerarayeen u dhintay, maantana u dhintay. Waa qorayin magacyadooda qoran, hebel hebel waa la garanaya, taasi qarsoodi maaha. Rag Isaaqna Siyaad Barre u dhinteen oo lagu dilay oo xoogga dalka Soomaaliyeed bay ku jireen, ee qarsoodi maaha, waa maamullo, ceebna kuma jirto.
Walaale, haddaynaan sheelyelayn, Habar Jecla difaac qaran baa loo yaqaana, iyagaana magaca iska dhigo. Waxa weeyaan hadday magaalooyinkooda iska joogayaan, waxa weeyaan ha joogaan. Haddii nabad ay doonayaan, annana
Adigu qodobka muhiim, qodobka muhiimkiisu waxa weeyaan, ma argo Habar Jeclo ma Somaliland baa ka dhex aragtaan oo waa ka argoosanaysaan oo dhulkooda iyo inaad soo laysaan iyo wixii Somaliland idin dhex mara Habar Jeclaa ka jaraysaan, mise waxaa u socotaan inaad tirahdaan Habar Jeclo ina amaan geli, iyaduna idin amaan geliso, oo dee labada ama annaga iyo dee Soomaalida kaleba idin kala qabano, xadka fadhiisano?
Maya, anagu Habar Jeclo nabad baanu haynaa. Waxa weeyaan wixii waxay anagu beel iyo beel markaa nabad baanu haynaa, dad isdhalay baanu nahay, dad waxa weeyaan annaga wax dana nooguma jirto maaha. Marka roobku dhinacoodu ka dego inaanu ergo odayaala dirsano nidhaahno daaqaan daaqayna, marka dhulkooda biyuhu ka dhamaadaana ay yidhaahdaan meel 30 kilomitira biyaanu doonaynaa aanu soo aroorno. Waxa weye wax dana noogu jirto maaha. Waxaad fahamtay maaha?
Ma filayo.
Nabad baanu doonaynaa, laakiin waxa weeyaan annagu mid baa jirta, waxa weeye meesha ay salaadu ka xirmi la'dahay waxa weeye waa qarankan. Habar Jeclaan wax qaran la dhahay aaminsan, annaguna wax qaran la dhahay ma aaminsan. Marka waxa weeyaan in la yidhaahdo war nin walaba taada wado.
Waay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye Habar Jeclo
Xeerka Ceerigaabo hana lagu dhaqo, xeerkii Ceerigaabo oo kale hanaloo dhigo annaga.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adigu faras baad sidataa, maamul Khaatumo laydhaa baad aaminsantay, faraskaaga iyo sayidkaagaad iska sidanaysaa, Qorilugudna qarankeeday aaminsanaanaysaa. Ma waxaad leedahay markaa carruurta Soolamadow waa inay
Faraskiiyo dawacadii baa isduqaynaya say u joogaan.
De ha, laakiin kuma haysatid aragtidooda Somalilandernimo, taa kuma haysatid. Ila way yihiin qaranka way aaminsan yihiin, waa Somalilander.
Kuma jirto. Ha, laakiin niyow hadda fiir, mid baan kutusaya. Ceerigaabo magaalada dhaho, maamulka Ceerigaabo Somaliland baa ka talisa sooma? Dhulbahanta iyo Isaaq iyo Harti iyo Isaaqba iyagaa u taliya soomaha, iyo Madhibaan iyo waxa weeyaan iyo Tumaali, cid kastoo ku nool halkaa maamulka Somaliland baa u taliya soomaha oo jooga. Laakiin haddana waxaa ka powerful weyn oo ka awood badan xeerkii 1993 miyuu ahaa 1991 ay dhigteen beelahaasu, taasay ku nabad iyo caanmal. Marka xeerkaasoo kale aanu dhigano.
Waa qodob halkaas.
Waxa weeye dhinacun layskugu luga duwanayo.
Waa pointi.
Laakiin haddaan aniguna faraski soo fuulo, iyaguna dawacadii soo fuulo, de way isku dhacayaan.
Waayo, halkaasna waa qodob, waa pointi, waa qaad, taa waan liqay.
Nabad baan inoo rajaynayaa, waxa weeye barwaaqaan inoo rajaynaya, sidaynu ahaan jirnay baan inoo rajaynaya. Waxa weeyaan asalaamu calaykum. Idaacadduna waa mahadsan tahay. Habar jeclena waxa weeye khayr baan u sheegaya. Aniguna waxa weeye saasaa iga tala aniga macalaa garaadkayga.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Anoo caawa idaacadda Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Colaadi waxba ma tarayso, Gaalkacyo ku talilay.
Waxa weeye laakiin ciidamadan number one-ka waxa ugu horreeya aynu ka bilowna ciidamadan sidii loo kala durkin lahaa. War aynu kala durkino.
Haddaan kuwayga gacan libaax biiskii bar ka dhiga, bal ka waran haddaan kuwayga gacan libaax kuwa soolamadow ka horreysiiyo oon biiskii bar ka dhigo oo aan idhahda idinku labadaba kala dhex fadhiista, halkaa jooga, taa ka warrama, ma ku joogsanaysa?
Dee waa dhib male, anaguna waxa may anaguna dhib male, anaguna Ciise Maxamuud baanu keenaynaa si isku dhafa Garxajsi Ciise Maxamuud. Waxa weeyaan ciidan ciidamada isku dhafoo nabad ilaalina ana kala dhex dhigo, waanu ogolna.
Waay, u yeedha marka Ciise Maxamuud. Soo de shalayba way joogeen, maantana waaba joogaan baan u malaynaya, ma u maqnee, laakiin dee soo Turkiya.
De adiguna shalayna gelinka hore saad ku timid dhulka waynu ognahay. Waxa weeyaan laakiin mar haddaad nabadba wadidba, waxa weeye dee dhulkana waad usoo calaame, waad usoo kursigiina waad soo wadataa. Waxa weeyaan adiga laftiskaagu de hayaro taraarixna. Waxa weeye ciidamo waxaanu ku dhafaynaa hartigaa kala ah oo si nabadgelyada waxaabaan inkastoo ciidamo loo baahnayn waa isgaranayna. Waxaa la yidhaha nin idinkuna tuuladaa taga, idinkuna tuuladaa taga.
Inaan dadku maxay ka faa'iidayaan?
Laakiin inaad
Waa heego, waa dhulbahanta, waa huwan Cid weliba waxay doonaysaa in habar jeclona lagu kala dhex jiro.
qasharkii baa isku muuqda. Qasharkii baa isku muuqdo.
Cilada filkaasaan fahmi waayey.
Bal adigu Liibaan dadka weydiiyo, maanta ma jiro nin habar jeclaa ama nin Dhulbahanta odhanaya colaad baan doonaya oo idaacaddaada ka soo hadlaya. Miyaad haysaa ilaa caawa?
Waad mahadsanta,